Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aad joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabee, muunfo iyo maraq. Marka insha Allah saxaabteeda waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal xabo basal aan soo jarjaray iyo hal xabo oo leebito iyo kabsar caleen, basbaas laba xabo iyo karoota aan soo jarjaray, baamiye oo sidaas yararka aan soo jarjaray iyo laba xabo maaji, baradho aan soo jarjaray iyo digaag oo mid oo jiirta ah sidaas usoo jarjaray waaye, si bilac ayaan usoo jaray, iyo asba 2 qaando oo sokor ah. Intana biyo ayaan ku haystaa, intana soor ayaan ku haystaa. Muufadan waxaa laga sameynayaa soorta ayaa u badan iyo bur waaye. Muufo oo soorta ay u badan tahay waaye. Marka iyo saliid, wax yar filfil ayaan ku darsan doonaa. Marka saxaabe waan diyaarsanaynaa. Waxaan kusoo shubanayaa soorta. Soorta ayaa u badan, marka saas ula socda saxaabe. Burka waan ku yareynayaa, hal bakeeri oo buux oo soor waaye. Laba bakeeri, saddex bakeeri, afar bakeeri oo soor ayaan ku shubanayaa. Haddaa rabtidna burka iyo soorta jin ayaad ka dhigan kartaa, haddaa nacaysid inay soorta ay ku badan tahay. Marka sidaa markaas adig u jeclaysatid u sameyso, laakiin ani sidaan ayaan jeclaystay inay soorta u badan tahay ayaan rabaa. Hal bakeeri oo bur ayaan kusoo shubay iyo nus bakeeri, afar bakeeri soor iyo hal bakeeri iyo haaf oo bur ah ayaan ku darsaday. Adigana intii markaas aa rabtid insha Allah. Hadaa nacaysid soorta inay ku badan tahay, waad iska yareyn kartaa. Laba bakeeri oo soor ah, saddex bakeeri bur ayaad ka dhigan kartaa hadaa nacaysid soorta le waaye. Hadaadan nacaynin saan u sameyso. Sokortii iyo cusbadii iyo leebitada ayaan kusoo shubayaa. Leebitada waa fixiso waaye, mase ahayn khamiiris saa u taqaanid. Marka kooda aan isdhex gelinayaa. Maasha Allah, waa aad ayay u jilcan tahay. Markaad dubaysidna wax jijilcan waaye, laakiin marka ay bislaato oo saxan aad saaratid ay qabowdo, khatar ayay kusoo baxaysaa insha Allah. Baraweeya. Waxaan kusoo shubay laba bakeeri oo biyo ah. Bakeeriga oo hadeertan ku cabiraya mugis labadiisa waaye. Haddana waan kusoo darsanaa laba bakeeri kaleeto. Soorta sembere biyo badan ayay qaadata, ay u baahan tahay inaad ku shubtid, biyo badan ayay u baahan tahay. Hadduu burka u badan yahay biyo oo zaaid ma u baahnaanayo, laakiin soorta sembere biyo badan ayay u baahan tahay, way liqaysaa biyihii dhan. Marka haddana biyo kale aan kusoo shubanayaa. 6 bakeeri oo biyo ayaan ku qasay ilaa adi cajiinka oo ka dareentid inuu wax yar oo jilcan yahay ayaa la rabaa. Sida canjeeradana ma aho, wax yar waan ka adkeynayaa. Haddana biyo kale soo qaatay ayaan kusoo shubanayaa. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Marka biyahaas le biyo kale uma baahnaanayso insha Allah, laakiin daa oo istiraado wax yar way adag tahay, Wax yariis ayaad ku darsanaysaa insha Allah. Wax yariis oo micin lahayn ayaan ku daray anigaba insha Allah. Fiiri adikana, wax yar inay jilcan tahay ayaa la rabaa. Haddaa nacaystidna adeeg jilica sidaan ayaad ku dhaafsan kartaa. Hadhowdii waad soo qaadi kartaa, markaas gacantaada kusoo qaadi kartaa, laakiin ani inay jilcan tahay ayaa rabaa. Maasha Allah waaye, muufo aad u fudud oo macaan badan waaye oo soorta u badan tahay. Barooba insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Wixii samaysanaya waa idinla wadaagaya insha Allah. Sidaasna isku dhex gelinaya. Waan rifaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Wax yar biyaan kusoo shubaya. Maasha Allah, muufo aad u macaan badan ayay kusoo baxaysaa. Marka asxaabe, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Biyahaasna iyo ku harayna waan ku darsanayaa. Marka si fiican usoo rifaaqa, isku soo laaban doonaa insha Allah siday noogu soo baxda. Markan asxaabta, sidaan ayay kusoo baxday. Sidaas ayaan u jilciyey, sidaas u jilciya. Biyahana intii kuugu filnaato sidaas inay noqotaa la rabaa. Marka asxaabi, waan daboolayaa inta ay kasoo fuurayso, waan sugeynaa. Intii soo fuuraysana maraqa ayaan sii karsanaynaa iyo digaag ayaan karsan doonaa. Marka insha Allah asxaabta, marka ay soo furto ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabta, digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubanayaa wax yar oo saliid ah. Kadibna waxaan kusoo shubayaa baamiyihii ayaan kusoo shubayaa. Wax yariiska in aan shiilo ayaan rabaa. Zaaidna ha u shiilin, wax yariiska leh normal inaa u shiilmo. Oo marka wax u shiilmana baaquli ayaan ku shubanayaa. Hadhowdi marka uu maraqa uu soo kari rabo ayaan ku darayaa. Bas walwalaaq baarko. Oo soo shiilma asxaabee, waxaan sameynayaa baaquli ayaan ku shubanayaa. Kadibna waxaan sii dalacan doonaa baradhadii ayaan ku shuban doonaa. Koodis basasha ayaan kusoo shubayaa. Kadibna baradhada insha Allah ayaan kusoo shubayaa. Asxaabtaan kasoo guray. Waxaan kusoo shubay basashii, haddana baradhada ayaan kusoo shubtay. Walaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna wixii caraf caraf ah ayaa dhan kusoo darsanayaa. Waxaan kusoo darsanayaa wax yariis oo hal qaando oo xawaash dhuubdhuub ah waaye oo soo shiiday, iyo maaji iyo basbaas laba xabo basbaas ayaan kusoo daray. Maajina maraq digaag laba xabo ayaan kusoo daray. Kadibna waan biyeynayaa, ha soo karkarto. Marka ay baradhada ay bislaan rabto oo wax yariis uu dhiman yahay ayaan baamiyaha kusoo darsanayaa. Abaar ayay soo karkartay asxaabee. Kadibna baamiyihii ayaan kusoo darsanaynaa.
Hadda waxaan kusoo darsanayaa karoota aan soo jarjaray, si balaac balaac usoo jarjaray waaye. Sidaas ayaan usoo jarjaray, asxaabe. Maraq oo baamiye waaye, aad u macaan badan, insha Allah asxaabtada baraweeya. Wax yariis oo biyo ayaan kusoo darsanaya iyo kabsar caleen. Kadib wax yariis ayaan daboolayaa, ha isku soo karkaraan. Marka intaas wax yar biyaan kusoo darsanaya, intaas le zaada ugu badinin. Kadibna digaagan ayaa marsanaya filfil iyo cusbo, Labadaas shay la marinaya. Wax yariis far iyo suul cusbo soo qaadanaya, saas u marmarinaya. Kadibna haddana mid kale saas u marmarinaya, kulli saas ayaan isku karkar saaraya. Mid kale saas u saaraya, kasir oo filfil saas ugu shubaya. Kadibna wax yariis cusbo waa marmarinaya mid kasta. Kadibna birtaadana dabka saarnaya, horey kasii dubaneynaa insha Allah asxaabe. Bas asxaabe, waxaa idin tusinayaa maraqi ayaan wax yar oo basal iyo barbarooni kusoo darsanaya. Waa inoo diyaar maraqa, sidaas ayuu diyaar ku yahay. Yaa maasha Allah, waxaan ku dhahay khatar ayuu kusoo baxayba. Sidaas ayaan ugu dejinayaa insha Allah asxaabe. Baradhada ayay tusinaa inay bisel tahay, sidaas ay bisel u tahay ujeediyeen. Bas kabsar waxaan kusoo darsanaya barbarooni iyo basal si warwareeg ah usoo jaray. Kadibna waan hore la ugu dejinayaa. Marka waa inoo diyaar asxaabtiisa ugu dejinaya. Kadib waxaan sii diyaarsanaynaa digaaga ayaa karsan doonaa. Birtaada ayaa dabka soo saartay asxaab, waxyaro saliid ayaan kusoo shubanayaa. Kadib waan soo saarsaarayaa. Waaba maasha Allah asxaabta, sidaas ayaan uu rabay inaan u saarsaaro. Kadibna waxaan sameynayaa inta ay kasoo bislaanayso oo gediga hoose waan sugeynaa insha Allah. Marka gediga kale soo bislaado, gediga kale usii gedgedinaya, waana idin tusinaa insha Allah asxaabe. Dhinaca kale usii gedinaya asxaabta. Maasha Allah weli waay, laakiinse hadhowdii ayaan haddana mar kale ku celinaya. Markii uu dhinaca hoose dare soo gaduudto ayaan dhinaca kale kusii celinaya, si labada dhinac inay ka gaduudto ayaa la rabaa. Marka sugeynaa insha Allah, markay soo gaduudta idin tusinaya. Gedigan okay waay asxaabta, haddana gedigaas kale soo bislaada. Ya maasha Allah waaye, macaan keliya waaye. Sidaa haddaa u samaysatidaan ku dhahay, waxaad jeceshaad ku cuni kartaa.
Waa inoo diyaar, asxaabta. Sidaas ay usoo gaduudta beel waaye. Saas inay u gaduudtaa la rabaa kalarkeeda, ay si fiican ay u bislaato, ayna gubanin. Marka saxankan ayaan saarsaaranaya, mandiil ayaan soo saaray, kadibna saas ayaan u saarsaarayaa kulli, insha Allah. Kadibna muufada ayaan sii dubanaynaa. Saxaabee, muufadana way soo fuurtay, waa inoo diyaar. Waan dubanaynaa iyadana, insha Allah. Birtaada dabka soo saarta oo soo dhaqay, kadib hore le uga shubanaynaa. Qaandadan ayaan ku darsanayaa. Gacanta alasha ma lagu qaadi karo, waxyar way jilcan tahay. Bas qaandadaas ku dardarsanaada, wixii qaando leh ku darso, insha Allah. Qaandada beela ah way kuusoo qaadi, laakiin gacanta kusoo qaadi dad tiraahdo wax fiican ma kuusoo qaadayso gacanta. Kadib gacantaada ku sisimeysaa, gacantana biyo iskaga geli, gacanta iskaga qoy biyo, kadibna saas ugu riix. Kadib maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Waan daboolayaa, waan sugayaa intay kasoo bislaanayso, insha Allah. Asxaabta, way soo bislaatay. Wax yariis oo saliid ayaan korka ugu shubayaa, kadibna waan gedinayaa, gedigaas kale ayaan u gedinayaa. Gedigan okay waaye, maasha Allah waaye. Bas ayaa u riixaysaa jag, saliid inaad ku shubtid waaye. Mar walba oo aad gedinaysid saliid ku shub, insha Allah, say iyada dhan kugu soo gaduudata oo khatar ugu soo baxda, maasha Allah. Kas asxaabta, sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Haddana mid kale aa idin tusinayaa. Qaandada saas ugu riixi kartaa daartidna. Haata asxaabta, way soo bislaatay, waan gedinayaa. Waaba saliid mar walba aa gedina saliid mari darta. Ani waa mariyay saliidda waan. Sidaas ayay usoo gaduutay, ujeediin, maasha Allah waaye. Markaas soo dhameynaya kulli, markaas soo dhameeya, insha Allah, saxanka soo saarta ayaan isku soo laaban doonaa, saxaabe. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Ya maraqa sidaa ayuu kusoo baxay, maasha Allah waaye. Basbaas waxaan ku dhahay muufadaada iska dubo. Ya muufadana sidaa ayay kusoo baxday, maasha Allah waaye. Intana digaagina sidaa ayuu kusoo baxay, maasha Allah, sigana khatar waaye. Ya maasha Allah, tabaarakallah. Intana salaata ayaan kusoo diyaarsanay iyo moos iyo basbaas aan ku dhahay, basbaas oo kash iyo mooyaha aan kusoo tumay waaye. Macaankiisa aad babagaysa ayaan ku dhahay, iyo muufadaada iyo maraqaada isku cun leh waaye. Yaa maasha Allah, tabaarakallah waa asxaabe baroobeya. Waxaan rajeynayaa inaad keeni doontiin maraq oo baamiye waaye. Baamiyahana sembe saas ayuu noqdaa. Yaa maasha Allah asxaabe baroobeya, baamiye badan ayaan ku shubaa, ujeedeen. Baamiyahan caruurta u fiican yahay, maasha Allah, maca dadka waaweyn jilbaha ayuu u fiican yahay. Haddaa mar walba oo maraqa asaas ugu darsatid, yaa jilba xanuun iyo waxyaabahaas dhan mas arkaysiinba. Maasha Allah waa asxaabe baroobeya, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin muufadan iyo digaagan iyo maraqan ay soo jeclaystay. Baroobe insha Allah asxaabe, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Kas maasha Allah waaye. Dad ka heshaan subscribe igu sameeya, like isara, commentiina sii wax isku kuna insha Allah.
Videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doono, mac salaama.